Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Bal haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaanu eegi doonnaa mucaaradkii iyo Villa Soomaaliya ayaan daqiiqadaha hawada aynu ku saaxiibka nahay wakhti ku qaadan doonnaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Horta waa la isku waaberiistay qulqulka mucaaradka. Waxaan u malaynayaa dhoolatuskoodu maanta waa la arkay oo Jimce ah, waxayna soo wada qaateen inta badan khamiisyo iyo cimaamado ayay siteen, iyagoo muujinaya in nabaddoonno ay ka noqonayaan Soomaaliya oo xaajadan durugtay Xasan Sheekh Maxamuud yacnii uu meel kale ka riday inay u tusaan shacabka Soomaaliyeed nimankan Villa Soomaaliya ku jira, Xasan uu ugu wen yahay, inay ummadda ka qabanayaan. Haddaba maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad ogeydeen shalay in mucaaradka marka ay soo degayeen uu isku dayay inuu jidadka ka xidho, haddana maanta kulankooda waxaa weeye jidadka waa uu ka xidhay. Laakiin Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Mighty is right", nin xoog leh xaaja u toosta. Ilaahay baa xoog leh. Jidka ma arkayse lambar 4, jidka ma arkayse Telebuunka, wixii jidad la arkaya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu xidhay maantay, isagoo dareensanaa in mucaaradku ay ku kulmaayaan mawlicii Macallin Nuur, oo hadda ka hor Farmaajo markuu xukunka joogayna Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisii uu ka soo jabhadeeyey ragga maanta hadda joogaa iyagoo isku doon saaran. Soomaalidu waxay tidhahdaa, reer koonfurku, "Kuuskuusow nin walba kolkaaga, kuuskuusow nin walba kolkaaga." Waayahay, laakiin mucaaradkii intay isa soo bahaysteen, iyagoo qabiil walba leh oo Daarood leh oo Digil aw Mirifle leh oo Hawiye leh, 214 tegnika iyagoo wata iyo baabuurta raaxada isugu jira, waa 200 14, 214 baabuur oo tegnika iyo baabuurta raaxada isugu jira ayaa waxay ka soo galeen buundooyinka. Waa Beri baa loo yaqaanaa mawlaca Macallin Nuurna. Waxaa weeye, ma arkaysa, Hodan baa lagu tiriyaa. Waa meeshii hadda ka hor mucaaradka isku urursan jireen. Cabduqaadir Macallin Nuur oo isagu ah safiirka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Islaamka ayaa meeshaasi ku soo dhoweeyey. Waxaa tegey meeshaasi madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meeshaasi waxaa tegey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Meeshaasi waxaa gaadhay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Meeshaasi waxaa gaadhay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka stateka Soomaaliya Maylandna macnihii madaxweyne ka noqday, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Mudane Shariif Xasan. Meeshaasi waxaa gaaray Xasan Firimbi, Caananuug, looma kala harin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Aayow madigay ayaa ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud musiibadii ku habsatay maantay. Si kastoo isugu daya Xasan in mucaaradka meeshaasi ay ku kulmaan, jawi ka duwan jawigii hore ee mucaaradka ay ugu shiri jireen magaalada Muqdisho ayay dhoolatus ku soo bandhigeen. Laakiin Xasan middaasi way u cuntami kari weyday. Waxaa meeshaasi jooga nin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu ka biqay oo macnihii safiir uu ka dhigay, oo haddana khaliifka ah, oo Macallin Nuur ma arkayse uu dhalay oo Wacaysle ah, Cabduqaadir Macallin, Sheekh Cabdulqaadir baa la yidhahdaa. Isagaa meesha ka hadlay, waad aragteen. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ma ahan in mucaaradka lagu soo dhoweeyo meeshii shalay Farmaajo macnihii aan ka mucaaradaynay mawlicii. Si taasi uu u baajiyo, wuxuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud Yaasiin Ferey, nimay dhahaan oo u dhashay Wacaysle. Farmaajo markuu joogayna Taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir ahaa, marna Fahad Yaasiin iyo Rooble markay isdagaaleen, yacnii Fahad Yaasiin laga qaaday jagada sirdoonka Soomaaliya, si kumeel gaadha loogu dhiibay jagada sirdoonka Soomaaliya Yaasiin Farey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Yaasiin Farey in uu meeshaasi inta aanay tegin nimanka mucaaradka ah ee safiirka uu la kulmo ama khaliifka uu la kulmo, Sheekh Cabduqaadir Macallin Nuur inuu la kulmo, uuna u sheego in mucaaradka macnihii aanu la kulminin, bahashana la qabiileeyo, bahashan maanta Wacaysle maadaama ay u shidan tahay, in mucaaradkan soconaaya aanu la kulmin, uu gogosha la gediyo. Laakiin Yaasiin Farey markuu sidaa u galayba, ilaan Xasan waddooyinkuu xiray, ma og tahay, durbadiiba ma arkaysa waxaa weeye mucaaradkii baa soo galay iyagoo 214 tignika ah iyo baabuurta raaxada isugu jira wata, oo Xasan uu celin kari waayey, uu laga baqay oo xooggooday ku yimaadeen, looguma talagelin. Waxayna iska soo raaceen meesha la yidhaahdo meesha uu deggan yahay garoonka agtiisii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed meesha uu deggan yahay ayay iska soo wada raaceen ciidan iyo gawaadhiba. Haddaba markay yimaadeen Yaasiin Farey oo meesha erge ah iyo iyagii oo soo galay, Yaasiin Farey muxuu u sheegay marka Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur? Wuxuu u sheegay, uu ku yidhi, ma arkayse, madaxweynaha wuxuu isoo faray, aniga beel ahaana la ii soo diray, in mucaaradka aadan la kulmin, mucaaradkan inaad ka diidid, albaabada aad ka xidhatid, meeshaan macnihii aysan dhoolatus ku soo bandhigin. Laakiin Yaasiin Farey waxaa lagu yidhi, niyow, meeshaan beelbeel ma taallo, meesha tan ninka ku soo diray u sheeg mucaarad iyo muxaafidba albaabadu way u furan yihiin. Meeshaan waa meeshii shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaarad ku ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan ku soo dhoweynay. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi, maxaa isbeddelay marka, Yaasiin Fareyow? Shalay ma arkayse Farmaajo markuu joogay, raggan hadda macnihii soo socdaa waa isla raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu la socday, meeshaanaan ku soo dhoweynay. Okay, haddana maantay macnihii Xasan unbaa villadii ku jira, Farmaajaa baxay, nimanka mucaaradkana waa isla kuwii. Marka aniga shalay in meeshaan mawlaca aan imaaddo, dowladda Soomaaliya aan ka dumiyo mucaarado waa okay, laakiin maanta mucaarad kale ma ogoli, qabyaaladda noocaasi meeshaan kama shaqaysuu yidhi. Albaabkaygii haddaan ahay ina Macallin Nuur, mucaarad iyo muxaafidba wuu u furan yahay, ee Yaasiin Farayow fariintaasi gaarsii ninka ku soo diray. Yaasiin Farey inaad aragteen baan u malaynayaa muuqaalkiisii isagoo Macallin Nuur la taagan iyo Xasan Cali Khayre. Durba waxaa weeye isagoo naxsan, haddii aad fiirisid body languageka Yaasiin Farey waad ka dareemi kartaa, ayuu meeshaas isaga tegey. Xitaa maantay sawiro ayay galeen qolyaha mucaaradka ah iyo ma arkaysa khaliifka Sheekh Cabdiqaadir Macallin Nuur. Sawirkaasi Yaasiin Farey ma ku jiray mise kuma jirin? Maxaa yeelay inta sawirka la galaayey, ilaan sawirka gebagabadiyaa la galay, sawirka gebagabada marka la galaayey Yaasiin Farey maba jooginba, already meeshuu ka cararay. Laakiin markii hore, ma arkayse, qolyahan mucaaradka intaysan soo gaarin ayuu Xasan u soo diray meesha in mucaaradka laga joojiyo mawlacaasi inay soo galaan. Cabduqaadir Macallin Nuur markuu ku yidhi, war meeshaan mucaarad iyo muxaafid bay u furan tahay, maantana qabiil qabiil ma taagna, dalkaa badbaado u baahan, ballantii Xasan Sheekh Maxamuud aan wada galnayna waa uu ka baxay, in macnihii qabyaalad uu iska daayo, qarannimada uu si toosa u wado. Shalay markuu kursiga raadinayay meeshaan uu yimaaday, annagaa u ducaynay, waxaan kula ballannay, ballan uu nagula galay in waddankan macnihii uu ku hoggaaminayo sinaan iyo cadaalad, tiina waa uu ka booday. Haddana waxaannu macnihii u sheegnay Xasan inuusan kursigan ku soo noqon doonin mar haddii cadaaladdii uu ka tegey, soomaalnimo uu ka tegey. Marka meeshaan Wacaysle iskama lahane, macnihii Villa Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa iskale, Soomaalina badbaadadeeda mucaarad iyo muxaafid mawlacaygu u furan yahay, buu yidhi sheikh Yaasiin Farey. Marka isagoo xanaaqsan oo indhaha mirig mirig ka siinaaya, maadaama wixii loo soo diray uu ku soo guulaysan kari waayey, ayuu Xasan ku noqday. Xataa ma sugin ilaa iyo sawirada ay galaan qolyaha mucaaradka ah. Yaa igu beenin karaa? Waayahay, calaamatullayaabna waa ka soo dhex saari doonnaa. Laakiin meeshaasi kulanka ka dhacay, hadalka waad aragteen. Hadalkao dhan waxaa kuu soo koobay Macallin Nuur Wiilkiisi marka laga yimaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi Farmaaja macnihii nagu qabiil ma ahan, annagaa isku tol isku qabiil ah, meeshaan kama shaqaynaysuu yidhi, dalka badbaadadiisaa meeshaan la isugu yimaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu sidaa leeyahay, Yaasiin Farey buu ogaa oo loo soo diray khaliifka Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur in loo soo diray. Marka wuu ku dhega hadlaayaa. Haddaad ogeyd dhowcilaha ama gabdhaha isku dhega hadla, hadda waxaa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeedna way isku dhega hadlaan. Ma yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markuu ka hadlaayay meediyaha, war meeshaan Farmaajo nagu qabiil ma ahan, annagaa isku qabiil ah, meeshaan looma shirin, Farmaajo nagu qabiil iyo isku qabiil meeshaan ma taallo, ma yidhi mise ma dhihin? Aadanow, waddada uu hadda Xasan ku socdo maxaa dhihi lahayd? Taasi laxankeeda wuu noo dambeeyaa. Ma yidhi mise ma dhihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Waxa uu ku keenay ergada Xasan uu u soo diray Yaasiin Farey ayuu ogaa, oo macnihii qaraabo qaraabo iyo ilmo adeeraysi waxaasi, laakiin way shaqayn kari weyday. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, laakiin intaynan ka gudbin, gogoshaan maxay ka walax tahay? Ayaan dhoweyd jaamacadda SMC haddaad la socoteen, waxaan idinla wadaagnay horta deadline-ku waa 30-ka Juun. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ama xoog buu ku qabsan ama isagoo edeb leh baasha dhulkuu soo dhigi, saasaan ku dhahay, because Gmailka Xalanaan ognahay. Soomaalidan iyada isma maamushee, Ilaahay baa ina maamula, laakiin Ilaahay kuma kalsoona Soomaalidu. Ajnabigay ku kalsoon yihiin, shisheeyahay ku kalsoon yihiin, faranjigaan ku kalsoonnahay. Annaga isma xukumi karno, ismana maqli karno. Marka meesha Soomaalida laga xukumo Xalane, Gmailada iyo go'aanada yaalla ayaanu garanaynaa. 30-ka Juun haddii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan isagaa toos ula wareegaya, inta dhiman boqortooyuu ka dhigan doonaa ama talada dhulkuu soo dhigi doonaa. Sida qorshaysan baa sidaas ah. Waxaan rabaa markaa gogoshan hadda macnihii magaalada Muqdisho la isugu tegey, Maraykanka ama atooraha lugeeya ayaa wuxuu ku yidhi iyo beesha caalamka ee Xalano fadhiya, mucaaradow isu imaadda. Haddaad isu timaadaanna idinkoo midaysan, gogol intaan la gaarin iyo dhisme dowladeed intaan la gaarin, horta marka ugu horraysa waa inaad idinku soo midowdaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tan White Houseka ay warqad u soo direen daraad mucaaradka. Marka waxaa lagu yidhi, ninkan cirbaha ma laga tumaaya? Haa. Annagu taageere ma naga rabtaan qolyaha mucaaradka u haa? Okay, kala socoshadan qof walba nasiibullaahi kumbaxar ma shaqaynaysaa lagu yidhi mucaaradow. Waxaa loo baahan yahay adinku inaad midowdaan, adinkoo mid ah oo hal go'aan wata markaad la timaadaan, oo mucaarad oo dhanna uu u dhan yahay, Hawiye, Daarood, Digil aw Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman. Markaasi kadib ayaanu maalgelinta shirka aanu dhiibaynaa hadduu Xasan diido gogosha wadatashiga qaran. Taasaa keentay marka in Sheekh Shariif Sheekh Axmed dabaysha meeshay u socoto hore uu ka fahmo, uu la hadlo, uu yidhahdo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, warnimayo, meeshaan 4.5 baan wax ku qaybsannay, soo ma ahan? Haa. Adinka Daarood ah ama dowlad goboleed ahaan macnihii u shira, annaguna saamilayda markhaati aan ahaano sidii Farmaajo oo ninkan meel naga saara oo macnihii dowlad goboleed ahaan u qabta, ama aysan ahayn, niman yahow, macnihii adinkoo Daarood isku duuban imaadda oo Farmaajona keena. Kadibna Xamaraa la yimaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta albaabada u xirxiranaayo, waddooyinka u goynaayo, cabsida uu qabaan kuu sheegaya. Nimankan Xamar markay ku shiraan, shirkooda waxay ku binayn doonaan 4.5 oo ka dhigan Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag ayay ku salayn doonaan. Marka sidaas ay ku saleeyaan, beesha caalamku waxay arkayaan in shantii beelood ee Soomaaliyeed mucaaradka uu ku dhan yahay, mar haddii gogoshii wadatashigai qaran meesha ay ka baxday. Okay, mar hadday sidaasi ugu shiraan magaalada Muqdisho, kadib Kenyay imaan doonaan. Kenya markay imaadaan, fursad waxay u raadin doonaan in Kismaayo la isugu tago ama Garowe in la isugu tago. Hadday taasi suuro gasho, beesha caalamku dhaqaalay ku dhiibayaan, Iswaan ayaa daba jooga, dowlad cusub baa lasoo dhisayaa. Marka haddii taasi la isku mari waayana, Kambaala ayay tegaysaa bahasha. Horta macnihii dariiqa lagu socdaa oo macnihii Xalane iyo mucaaradka ay ku socdaan waa middaasi. Allore marka Xasan Sheekh Maxamuud wadnihii baa xanuunaya, marka hurdadii baa ka tagtay, wuu salalayaa. Mar haddii marka bahasha sidaas ay u socoto, wuxuu damcay Inuu isagu maadaama golaha wadatashiga qaranna uu burburiyey oo dowlad goboleed shiraaya aanu jirin, bahashana gacantiisa inay ka baxdo uu ka biqaayo, in 4.5-ta isaga uu uga faa'iidaysto xisbi ahaan, uu yidhaahdo anaa gogoshii dhigaaya mucaaradka intay dhigi lahaayeen. Marka gogasha Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dhigo waa midda Qoorqoor uu keenay, waa midda Lafta Gareen uu keenay, waa midda Firdhiye uu keenay, waa midda Cali Guudlaawe uu keenay, waa midda Saalax uu keenay oo ma arkaysa macnihii sambal ah, waa midda Xamse Cabdi Barre uu keenay, waa midda macnihii Amiir uu keenay. Taasuu damcay inuu beesha caalamka u sheego, uu dhaho Soomaali meeshaanay ku dhan tahay, dhaqaalahana aniga isiiya, doorashadiina anigaa maamulaaya, ma arkaysa macnihii hoggaankeeda ii dhiiba. Laakiin middaasi waa laga diiday. In laga diidayna waxaa daliil kugu filan challenge-iga ama daaxurinta Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu samaynayo, taasoo ah in mucaaradkii Xamar loo soo wada diray. Weliba waxaa dhiman Rooble iyo tiimkaasi. Fiiri, waxaad fiirisaa Hawiye, fiiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fiiri Xasan Cali Khayre, fiiri. Waxaad fiirisaa mawlaca lagu shiray, macnihii Macallin Nuur wiilkiisa fiiri, oo safiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Islaamka u qaabilsan. Shiikaasna waxaad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu ka cabsado waa Sheekh Cabduqaadir iyo nin la yidhaahdo, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Waxaad fiirisaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, fiiri Digil iyo Mirifle. Waxaad fiirisaa, ma arkayse macnihii Cumar Cabdirashiid, fiiri Daarood. Waxaad fiirisaa, yacni bahasha waa lasoo ururinayaa. 4.5-tii dowladnimada lagu dhisay mid la mid ah ayaa hadda la samaynaya. Marka badbaado qaran tii Xasan shalay uu ku caano maalay mid ka daran baa ku soo socota. Maantana 214 macnihii gaari ayuu celin kari waayey, isaga oo waddooyinka xidhay shalay iyo maantaba, oo wasaaradda gaashaandhigga uu isku maaweeliyey. Ninka marka 214 gaari oo tegnika iyo ma arkaysa baabuur rayda isugu jira celin kari waayey, Islaam allow, ma ninkaasaa haddii 15-ka Mey wakhtiga uu ku dhammaado 2026-ka dagaal dalkan ku qabsan kara Xamar? Isma lihi. Marka waxaan rabaa inaan u noqdo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre hadda ka hor ninka maanta uu salaamayey Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur waa saaxiibkii Farmaajo waay. Waxaan ognahay Farmaajo markuu joogay madaxweynaha uu ahaa, wuxuu ahaa, ma arkaysa macnihii khaliifkan Macalin Nuur uu dhalay wasiirka madaxtooyaduu ahaa, Farmaajo u ahaa. Ha Xasan Sheekh Maxamuudna teeramkii hoose hore wuu uga digay, wuxuu yidhi: "Warnimo, Shabeelladan hoose iyo dadkan hubka qaranka ah ku weeraraysid jooji." Waa tii macnihii waa ku dilayaa uu yidhi, dalka dibadda uu ka aaday. Marka wasiirkii madaxtooyada ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo ah, marka Farmaajo jagadaas uu magacaabayey Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur, ra'iisul wasaare waxaa ka ahaa dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xukuumadda joogay. Marka Xasan Cali Khayre ninkan macnihii qabyaalad Hawiye kuma jirto. Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur waa nin Soomaalinimada fiirinaya. Sidaas awgeed macnihii already macnihii ha magacaabin buu yidhi ninkaan, ha u magacaabin, jagaha siinin, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ha ka dhigin. Anigu marka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Macalin Nuur wiilka uu dhalay meeshay iska arkeen anigu ma garanayo. Macnihii ma qabiil ahaan bay isu haystaan, macnihii ma shakhsiyan bay isu haystaan? Middaasi baarid fara badan bay u baahan tahay. Qofkii iiga warroonna isagaa sheegi doona oo warbaahinta ku jira. Marka isagoo diidan in ma arkayse la magacaabo ayuu Farmaajo magacaabay ra'iisul wasaare. Macnihii wuxuu ka dhigay wasiirka, ma arkayse magacaw buu yidhi ninkan, wasiirka madaxtooyadaydii u magacaw. Wasiirka madaxtooyada marka loo magacaabay waxaa weeye maadaama Xasan Cali Khayre uu diidanaa, Xasan marka wuxuu isku dayay inuu korontada ka goosto, biyahana uu ka goosto. Yacni Xasan Cali Khayre kuwii madaxtooyada ka agdhowaa oo hoos joogayaasha ahaa ayuu hoos kala hadlay, wuxuu yidhi: "Ninkaasi korontada iyo biyaha ka gooya." Waana laga gooyey. Haddana maantay Xasan Cali Khayre oo macnihii jaga aan haynin oo mucaarad ah oo keligii duul ah waa kan mawlicii isgeeyey isagoo khamiis wata. Horta ma arkaysa siyaasiga Soomaaliyeed inta badan yacni taariikhdiisa gadaal uma akhriyo. Si kastoy ahaataba, Cabduqaadir Macalin Nuur isagoo safiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Islaamka ah ayaa macnihii maantayna mucaaradkii uu shiriyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka awal jagadan markuu u dhiibayay ina Macalin Nuur, cabsi uu ka cabsaday buu u dhiibay ee uguma dhiibin wanaag uguma dhiibin. Waaya, Haddaba nimankii qaaqlayaasha ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay already waxay ku bilaabeen khaliifkii bay ku bilaabeen. Waxay leeyihiin ninkan safiir buu ahaa ee qabqablamuu isu beddelay. Maxay tahay jabhaddan inta laga aas-aasaayo mawlicii oo loo beddelay meel mooryaan, meel dadka macnihii dowladda lagu dumiyo, meel qaranka lagu dumiyo? Hadday soo bilaabeen. Laakiin kuwaasi jawaabtooda haddaanu siino, waxaanu leenahay shalay markii Farmaajo uu joogay mawlacan sow meeshii Badbaado Qaran lagu soo aas-aasay ma ahayn? Sow meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu isgeeyey oo hala ii duceeyo, kursigaanaan rabaa, khaliifow igu tuf uu yidhi ma ahayn miya? Waaye ma arkaysa macnihii mucaaradka Sheekh Shariif iyo maanta hadda meesha ay joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu shalay joogay ma ahan miya? Haddii marka macnihii uu la habaabay macnihii dowladnimadii meel daran uu ka riday, haddii macnihii isla meeshii shalay uu ka soo jabhadaynayey haddana saaxiibbadiisu ay ka soo jabhadeeyaan, goormay qaran dumis noqdeen? Marka adigu markaad mawlaca tagtidna, Xasan Sheekhow, macnihii iyo Damuljadiidda kale oo hadda xukuumadda Xasan difaacaysa, macnihii waa xalaal. Laakiin maantay haddii dalkii aad la ambateen, iskaba dhaaf wax kale. Farmaajo markuu joogay ma jirin guryo la cashuuro oo haddana qofkii macnihii guriga kiraysta macnihii cashuur laga qaado, oo qofka guriga iska leh marka laga kiraysto, macnihii qofkii uu ka kiraystay lacagtii uu ka helay macaashatul macaash keen in la dhaho. Macnihii Farmaajo wakhtigeeda ma jirin. Laakiin Xamar maanta waxaa ka jira Hawiyaha lambarkow dhiban, Soomaalida oo dhan baa dhibane. Macaashatul macaash ma taqaanaa macnihiisu? Fiiri, guri baad leedahay ee afar qol, shan qol uu ka kooban yahay Xamar maantay, ama jiingad ha kuu noqdo ama dabaq ha kuu noqdo. Gurigaagii qof baa kaa kiraysanaya. Qofka kaa kiraystay $100 ama $150 uu kaaga kiraystay. Dowladdii way taagan tahay. Gurigii adigu mulkiilaad tahay soomaan, cashuur bay kaa rabtaa, cashuuray kaa doonaysaa lahaanshiyaha guriga, oo weliba hal wakhti aan ahayn oo soo noqnoqosho leh oo baad ah. Qofkii guriga kiraystay cashuuraa laga rabaa. Haddana adiga kiradii $100-ka ah ka qaadatay ayaa waxaa lagaa rabaa 5% mise 10%. Ha, 10%-aa lagaa rabaa ama 5%. $100 haddaa ka qaadid qolkaaga, waxaa lagaa qaadayaa $10, $90 baad la haraysaa. War maxay tahay cashuur baad guriga iga qaadeen? Haddana haddii macnihii qof uu kiraystay cashuurta aad rabtaan oo kale maxay tahay? Macaashatul macaashaa lagaa rabaa bay dheheen. Magacaasay la yimaadeen, macaashatu macaash. Waa nimanka ma arkaysa qabriyada soo faagtay, waay nimanka sidaas samaynaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur aan u jeeday daraad, wasiirka diinta sheeganaya, wuxuu ku leeyahay daartan 50 milyan baan ku dhisay, waxtarkaygaan soo saaraya, waxqabadkaygii. $50 milyan daartaad aragteen Soomaaliyay ma ku baxday? Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud isagu way isla qaateen, ma og tahay? Markaasaa wuxuu leeyahay Mukhtaar Roobow wuu dadaalay, ma arkaysa macnihi 50 milyan oo daartan ku dhisay. Lacagtii ummadda Ilaahay isbaarada loo dhigtay ayaa daara Nairobi meel walba looga dhistay. Markaasaa ummadda waxaa loo tusayaa 50 million ayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay Soomaaliyey, daartaasi 50 milyan ma ku baxday? Injineeraa jooga, aqoon-yahanaa jooga, dad hantiilayaal baa idaawanaya. Guri intuu ku baxayo waa la yaqaanaa. Dabaqa ugu qaalisan Lafta Gareen hadda 12-ka biyaano iyo sideed sideedka biyaano, macnihii biyaanadiiba macnihii $70,000 baa kan ugu casrisan loogu dhisayaa. 70,000 US dollar, 70,000 US dollar ayaa dabaqii lagu dhisaa. Okay, 12 dabaq waa macnihii dabaqa ugu qaalisan, waa biyaanada ugu qaalisan 70,000 waay. Marka 70 ku dhufo 12 dabaq marka lagu dhufto, meeqay noqonaysaa walaalayaal? Meeqay noqonaysaa? Adi ii sheeg, xisaabta waa la iga badiyaa. Marka haddii dabaqii doorkiiba $70,000 kan ugu qaalisan lagu dhisaayo, daartaad aragteen Robow wuxuu ku leeyahay 50 milyan oo dollarka Maraykanka lagu dhisay. Islaam allow, Burj Khaliifa maan joognaa? Oo macnihii Dubai miyaan joognaa? Ma Washington DC baan joognaa? Macnihii Florida miyaa? Daarihii macnihii actoriska Hollywoodka miyaa? Macnihii daartaasi $50 milyan baa lagu dhisay la leeyahay, haddana aan lala xishoonaynin. Madaxweynihii iyo wasiirkii ay isu camiraayaan, nacam nacam, shaqo fiicanaa qabatay, nacam nacam. Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay, war heedhe wasiiradow, guryaha dhoqoshkaa ku jirine ee shaqaysta oo macnihii fadhiga ka kaca, gurya dhista. Dhaca waay dalka, dadka dhaca. Haa, War waa imisa? 840,000 miya oo dollarka Maraykanka ah? Waayahay, mise 8 milyan ah? Ma noqon karta 8 milyan. Ha, 7 times 12 meeqa waay? Calculatorka qaado. Ha, 840,000 oo dollarka Maraykanka waay. Haddii 12 biyaano oo dabaq ah, dabaqa Lafta Gareen intaasi lagu dhisay, sidee 50 milyan oo dollar loogu dhisi karaa daartaad aragteen oo Robow uu soo bandhigaya? Soomaaliyay, ma aaminsan tihiin in 50 milyan oo dollarka Maraykanka daartaasi ay ku baxday? Ilaahay baan idinku dhaarinaye. Ha, labadii mitir baan geli doonnaa. Waxaasay Robow iyo Xasan Sheekh Maxamuud daraad ay la soo shir tageen. Marka musuq maasuqaasi ayaa laga hortegayaa, musuq maasuqaasaa la diidayaa. Yaa Xamar jooga? Biyaanadii 70,000 oo dollar ma lagu dhisaa mise laguma dhiso? Macnihii weliba dhismaha ugu qaalisan oo buruuj ay dhisto, 70,000 oo dollar ka badan miyaa lagu dhisaa biyaanadii? Say ku dhici kartaa marka daartaad aragtay 50 milyan oo dollara lagu dhisay Xamar inta marka lagu leeyay? Say ku dhacaysaa 50 milyan oo dollar? Wax yar miya? Waaya, horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii doodda waanu qaybin doonnaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud midaasuu ka cararayaa. Waxaan rabaa inaan u galo Abdicasiis Lafta Gareen ayaan u geli doonaa. Lafta Gareen ninka la leeyahay, laba nin baa dhiiqeeyey iyo dhuuntiisii. Waxba kuu qarin maayo, ilaan dad badanaa isoo weydiiyey. Waxay ugu leeyihiin, "Macallinka lugeeyow, Abdicasiis Lafta Gareenkii wanaagsanaa oo aan wada taageersanayn, macallinow, yaa dhiiqeeyey? Maxaa dhiiqeeyey? Maxaa godka ku riday? Ma inoo kala caddayn karaysaa?" Anaa hadda kuwa caddaynaya. Abdicasiis Lafta Gareen laba qofood baa dhiiqaysay, laba nin weliba ayaa dhiiqaysay iyo dhuuntiisii. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, waxay dhihi jireen qofka dheer, carruurta dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, saasay dhihi jireen. Marka dhuuntiisii iyo laba nin ayaa macnihii dhiiqada gelisay oo godka ku riday. Ma u malaynaysaa godkan inuu ka baxaya? Aniga isma lihi, Ilaahay baa maamulka wata, laakiin waxa ka socda Xalane ayaan kuu sheegi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa dhulka geliyey nin la yidhaahdo Taliye Shub iyo abtigiisa Farmaajo. Labadaasi nin ayaa macnihii dhulka geliyey, labadaasi nin iyo kan saddexaad oo dhuuntiisii ah. Boqortooyaan noqonaynaa, shidaalka Soomaaliyaan qaybsanaynaa, ma arkayse, annagaa talinayna, Soomaaliya diktaatoriyad baan ku haysanaynaa, ma arkayse, annagaa noolaanayna, inta kale madaxa laga tumi, hubkaa laga dhigi, ma arkayse, inta noolba inta villada ku xidhan gabdhaan isi siinaynaa, salwadaag baan noqonaynaa. Sheekooyin noocaasay ku sheekeeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Labadaasi nin iyo dhuuntiisii ayaa godka geliyey. Xisbigaanna macnihii matalaadda Farmaajuu ku fadhiyaa, boos celis waay, haddaanba kuu sheegayaa. Ama Taliya Shubna wuxuu ku yidhi, "War heedhe, Hawiyi Daarood isburbursigooda waxba nagama geline, annagu maqaayadeennaa noo shidan, waa shaqaysanaynaa, Raxaweyna madaxaan ka garaacayna, maxaa kaa galay adiga?" Horta sidaasi ayuu dhiiqa u galay Lafta Gareen. Laakiin maxaa ku dhacay marka? Macnihii silsiladda ku xidhan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Cabdicasiis Lafta Gareen Xalane 2 sano maaweelinaaye. Nimanka beesha caalamka ah oo dhaqaalaha dhiibaaya oo annaga wax inoo yeeriya, Ilaahay baa wax inoo yeeriye, 2 sanay waxay lahaayeen, "Lafta Gareenow, doorasho qabso, mandate-kaaga wuu dhammaaday." Laakiin intaasi waa uu maaweelinaaye. Nimanka beesha caalamka la leeyahay way ku wareereen Abdicasiis Lafta Gareen 2 sano oo kaamil ah. Soomaaliya, anaa maanta runta u sheegaya, 2 years way ku wareereen, way ku wareereen. Ileen ninkan qorshahan uu hoosta ka watay. Waxay rabeen in xitaa Soomaaliya madaxweyne ay ku taageeraan hadduu isu soo taagayo. 2 years, 2 sano oo kaamil ah markuu maaweelinaayo, uu maaweelinaayo, muxuu marka ku maaweelinayey? Sirtiisaan kuu sheegayaa. Wuxuu ku maaweelinayey, beesha caalamka u sheegaayey, annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle, dadka mayga ku hadla haddaan nahay, Hawiyaan nagu soo duulay, Hawiyaan iska celinaynaa. Sidaasuu u sheegaya Xalane. Xalane marka garbay siisay nimankan, taariikhdoodu way hayaan. Sagaashameeyadii Hawiyii Daarood intii intay u mareen, yacni 95-tii, 17-kii Sebtembar, Caydiid iyo huwantiisaa ku duulay oo wata Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Danwadaag, macnihii ilaa iyo Dhilbakool Tiyeeglo waa lagu baabi'iyey. 4 sanay soo dagaalameen, mar walba dhulkooda biyo laga iibiyey. Waxaasibaa diiwaan gashan. Taasaa keentay marka Ingiriiska inuu ciidamo u tababaro, in Etoobiya lagala hadlo, dugsiga Etoobiya in Baydhaba laga furo, in ciidan awood badan la soo saaro oo dagaalkay galaan, macnihii baalooto iyo hal qof, yacni sujuudda iyo wadnaha midkood keliya inay toogtaan. Waadna aragteen wacdarihii Baraawe ay dhigeen ciidamada, wacdarihii ay dhigeen Yaaqbari Weyne, wacdarihii ay dhigeen Daynuun ay u dambaysay. Dee dad ma arkayse tababar helay oo Ingiriis naata ay tababartay noqdeen Raxweyn. Sheekada markay meeshaasi marayso, Abdicasiiska siduu ugu sheegaya Xalane, macnihii annaga Hawiyaa nagu soo duulay, caasimadeennay nagu haystaan, gobolkeennay nagu haystaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tolkiisaanna haysta. Taas siday ugu garaabayeen oo waa qabsan doonaa, isuga, isuga, isuga suu u lahaa, waxay arkeen nimankii beesha caalamka Lafta Gareen oo macnihii xisbigii Hawiye dhex fadhiya. Marka.